Bismillaah wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Maxamed sala Allahu caleyhi wasalam. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalayaal, soo dhawaada. Waa idin salaamo, walaashin Safiya Faarax Baande. Waxaan halkan usoo galay quickly inaan wax yar oo idiin faa-iideeyo oo waqtigeyga maaragtay iisoo haray a idinla qaybsado anigoo gurigeyga joogo. Jazakum Allah kheyran. Topiga saa aragtaan, titlekeyga waxaa ku qoran English ahaan, waxaa ku qoran maaragtay "Purpose of discipline". Maxay tahay waxaa ugu baahanay nafsadeena inaan xakameyno? Su-aashaasna aan soo qaatay topigan waxaan kasoo dhexbaxsaday su-aalo la iisoo qoray oo dad walaalo isoo weydiiyeen. Marka waxaan jeclaystay intaan qof individual ugu jawaabi lahaa, qofka walaalka ah in uu maaragtay iga codsaday in aan adinkoo dhan idinsoo wada gudbiyo si aad uga faa-iidaysataan. Jazaakum Allah kheyran. Maxay tahay waxaa ugu baahanaa nolosheena in ay maaragtay discipline? Waxaa laga wadaa xakameyn, in nafsadeena aan xakameyno. Maxay tahay purposekeeda? Kow, su-aashaas intaanan ka jawaabin, waxaan rabay inaan waxyar ka taabto. Maasha Allah, islaamaana horta, alxamdulilah. Wax walbo islaamka ku saabsan discipline u wataa. Every single thing aan sameynayno nolosheena waa discipline. Waxaa kasoo bilowdaa kow, salaada waxay leedahay waqaatiga, waqtigay leedahay, waa inaa waqtigeeda ku tukatid, waa discipline. Waxaa kasoo qaadaa Ramadaanka, wuxuu leeyahay waxyaalo lagaa reebay iyo waxyaalo lagu ogolaaday. Noloshaadi kale haddana fiiri, markaa guursatid ama maaragtay ama family aa yeelatid, wuxuu leeyahay rule and regulation. Marka ani waxaa ku weydiin lahaa su-aal: maxay tahay waxa kugu adkay oo aa nafsadaada ka dhaadhicisay oo aan leedahay aniga nafsadeeda ma xakameyn kari oo wixii maaragtay ruleka kuma socon kari? One, haddii adigii weynaa aa ruleka ku socon weysay, anigoo sii jump gareen, maxay tahay role modelka marka aan u reebin ama moralka ee ilmaheena ay fiirinayaan? Haddii qofkii weynaa uusan lahayn wax jadwal ah, haddii aadan lahayn aad soo kacday subxii, waqtiga kugu dhacay, ama aad yani ama shaqo aad ama iskuol aad ama wax aad, still waqtigaaga yani macno kula lahayn oo waqtiga uu kula noqdo waqti iska socdo, only aad qadar siisid markii ay ku dhahaan ballanaa leedahay ama ballan meel lagaaga waxeeyo, taas waxay kuu sheegaysaa in only aa ku dhaqaaqaysid rule and regulation ay kuu sameeyeen maaragtay banaanka, dadka banaanka ah. Sababta waxaan ka wadaa dadka banaanka, ama dowlad ha noqoto ama ha noqoto ballan dhakhtar, waxaas ha noqoto. Ma only markaas ma ilaalisaa, mise waxaa ilaalisaa ballan adiga aa leedahay oo respect isku siinaysa nafsadaada oo gurigaaga rule and regulation aa ka samaysid? Rule and regulationkaas wax ka wada gurigaada inaad wax dhigtid, aad ku qortid, aad tiraahdid, "This is the rules guriga ka socda." Waaye ruleka waxaa waaye oo yacni diinta Islaamka in ilmaha maaragta waqtigaas ama nafsadaada adiga aa ka bilowdid. Waxaa ogaataa jiilka aa korinayna ilmaha in ay anaga ma aragta sawirkii anaga naga arkaan ay ku dhaqmayaan at the same time, in yani ay kusii dhaqaaqayaan. Sababtoo adigii weynaa waxaa leedahay ma awoodo yani anigii inaan nafsadeeda discipline ku sameeyo, waxbaa rabaa inaan barto, waxbaa rabaa meelbaa inaan gaaro, laakiin waxba malihi. Ma ogtaa waxa kugu kalifay? Waxaad siisay freedom maskaxdan kugu taalaa, freedom siisay. Maskaxdana waxay ka qaadataa, adiga kaa qaadataa command, adigaa xukuma, adigaa gacanta ku haya oo meesha ujeedisa ujeedsamaysa, adigaa u ogolaan kara wixii u fiican, sababtoo ah waad qaabishay oo waad ogolaatay wixii banaanka ahaa. Sida dhakhtarka bilimihiisii waa ogolaatay in aa on time tagtid, in aa iska ilaalisid ayaga dartood aa u tagtid. Waxaa kaloo ilaashatay haddii aad leedahay meel office ama meel ballan aa ku leedahay, waa ilaashatay, sababtoo ah waxaa is leedahay yeesan dadkaas ay kula yaabin. Laakiin adi nafsadaada, adoo nafsadaada respect ku siinayo, jadwal ma samaysatay oo adiga kuu fiican oo adiga gurigaaga kuu horumarinayo? Taas waa mid. Haddii aad tahay qofaan samaysan, ma isku dayaysaa ilmaha yarka inaad ku qaylisid haddii ay wax qaldaan, haddii ay yani ay kasoo bixi waayeen wixii? Waxaana ogaataa ilmaha inay xasuustooda number one from waalidka uu yahay, number one uu yahay dadka macalimiinta ah, number maaragta ugu horeeyana hooyada iyo aabaha oo guriga kula nool. Haddii adiga jadwalkaaga uu toosnayn oo gurigaaga yacni aysan ahayn wax nidaam aadan ku soconin, waxaa ogaataa nidaamkaas inay ilmahaasna lahaanaynin. Waxa kuu diidan nidaamkaas waxay tahay waxaad raacday yani maskaxdaadii aadan dhegeysan, which is wax unintelligent kaa dhigayo. Maskaxdan adiga kugu taalaa, jirkii asagii xukumaa. Maskaxdaada waxay go-aankii kuusoo tuurto, sababtoo ah waa ogtihiin decision makingka oo Allah subxaana watacaala oo maskaxdeena ku abuuray, prefrontal cortex oo anagoo dhan naga dhigtay ibni aadana, xayawaanka naga duuday, sababtoo xayawaanka ma lahan caqligaas ay iskugu imaadaan ama caqligaas ay wax ku kala gartaan ama caqligaas ay ku doortaan wixii u fiican iyo wixii aan u fiicnayn, ama caqliga ay good hadduu roob da-ayo ama meel ay ku raadsadaan ma laha. Laakiin adi maalin kastaa waxaa leedahay go-aan gaartaa, every single time aa go-aan gaartaa. Waxaa go-aan gaartaa laamiga markaa goynaysid in baabuurkaa iska ilaalisid. Waxaa go-aan gaartaa what type of food inaa cuni lahayd. Waxaa go-aan gaartaa meeshaa seexan lahayd inay yacni meel decent ay tahay.
Laakiin go-aanka kale oo aad gaari lahayd oo waqtigaaga aa ku ilaashan lahayd oo gurigaaga discipline oga dhigi lahayd, intaas dadka banaanka disciplinekiisi aad maxaaragta fulfill ugu samaysid oo u ogolaatid iskuulka ballamihiisa oo kale ilmahaaga markay u lahaadaan ama adiga nafsadaada u lahaatid. Maxaa kuu diida adiga mid adiga kaasoo baxday inaad samaysatid, mid adiga kugu kooban oo aad tiraahda, "Aniga maaragta gurigeyga jadwalkaasuu leeyahay, qaabkaas iyo waqtigaas waqtigaasuu leeyahay"? Wax walba waxaan kuu sheegaa, hadduu jadwal adduunka ku socdo, wax walba way hagaagayaan. Haddii adiga aad iska bilaawday jadwalkaas oo gurigaaga ku dhaqaaqdidna, waxaa ogaanaysaa inuu qofka banaanka joogo xataa adiga kugu dayan karo. Meesha adiga dadka banaanka ku dayan lahayd wax adiga aan ku fiicneen aa u sameyn lahayd only clear because ballantaasaan leeyahay oo aad ku dhaqaaqdid. Ama waxaa maqlaysaa inuu qofku dhaho, "Beri ballanaa leeyahay, ogow, yacni beri ballanta meeshaasaan leeyahay." Laakiin gurigaaga qof markuu kuu imaanaya, ma tirahdaa, "Ballan iigu imow"? Ma tiraahdaa, "Aniga ballanta yani aa igu imaanaysa markaas waqti aan wax akhrisanayo waaye, ama wax maaragtay aan ilmahayga u samaysanayo, ama wax maaragtay ama xaas haddaa tahay oo aad leedahay, waxaan waqti la qaadanaya zawjkayga ama zawaajkayga waqti la qaadanaya"? Ma tiraahdaa? Yacni rulekaas iyo regulationkaas gurigaaga establish ma ka dhigtaa? Hadday yes tahay, waad liibaantay, maasha Allah. Hadday no tahayna, is too late ma ahan. Adduunka wax too late ah ma jiro. Right now waa ka bilaabi kartaa. Jadwalka fiican gurigaada ka samayso. Gurigaaga number one. Maanta haddaa isku dayn in adduunka aa saxno, cid saxi karta male. Nafsadaada sixi kartaa. Midda adiga kugu taalo basaa sixi kartaa. Taasna waxaa ku sixi kartaa maskaxdaada adiga inaad remote control u noqotid. Maskaxdaada sida dadkan ee technologyga remote control TV kugu qabtaan inaa u qabatid, inaa fahantid waxa adiga kusoo galaya maaragta maskaxdaada iyo wixii kaa baxaayo. Markastana waan kusoo celceliyaa, the best person waxaa ah qofka xakameyn karo nafsadiisa, qofka xakameyn karo maskaxdiisa oo barta maskaxdiisa see u shaqeyso. Maskaxdaada barashadeedan aan idiin dhahayo markastaba, barashadeeda wallahi waa very easy, sababta waxyaalo aan lagu dirsan waad dhex gashaa, waad barataa, easy kuu tahay. Laakiin maxaa kugu adkay wax very simple ah aa ku ogaatid, monitor aa ku sameysid maskaxdaada? Sida markii aad maaragtay wax soo gadatid oo cusub aa u fiirinaysid, monitorkaas ku sameey. What maxaa maskaxdeeda soo galo? Maxaa yacni markaan xanaaqsanahay, markaan aamusanahay, what am I thinking? Maskaxdeeda maxaa soo galo? Maxaa ii diiday inaan timetable samaysto? Su-aashaas isweydii. Haddaa isweydiisid, maxaa timetable ii diid inaas, waxaa kuusoo baxaya distraction badan, waxaa kuusoo baxaya dulduleelo badan oo adiga marka hore aadan fahmin, laakiin ma aadan siinin time. Marka waxaa dhihi lahaa, waa ka baxayaa, jazaakum Allah khayr. Nafsadaada time sii, waqti sii, ku ogow waayo jadwal u samaysan laadahay. Jadwalkaas banaanka oo aad ku raacaysid waxaa kasii muhiimsan kan guriga aad ku samaysay, sababtoo ah maanta dadku waxay u badanyihin kii banaankii qaati ka taagan yihiin, sababtoo ah wixii aasaaskii hore ma lahan. Aasaaskii guriga waaye kan guriga. Haddaa la qabsatay jadwalkiisa, ballantiisa aa la qabsatay, waxay kuu fududaanaysaa ballamaha kaloo banaanka. Ballamaha kaloo banaanka ma dhibsanaysid, waxay kuu noqonaysaa enjoyment, because adigayaaba already qof waxaa taa dhisan, qof ballamihiisa iyo waqtigiisa ilaashanayaa tahay. Ilaahayna wuu kuu barakeenaa, sababtoo ah 24 saaca haysataa. 24 saacadood nafsadaada ku xakamay. Awlaadana insha Allah, awlaadaasna waxay example ahaan u fiirsanayaan, annagana fiirsanayaan. Marka jazaakum Allah khayr. Waxaan usoo gala waqti yar oo aan haystay. Aad ba umahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.